Qisadeena maanta waa qiso xanuun badan, waxaana iga dalbaday qofka ay ku dhacday inaan u gudbiyo. Waa qof xanuunsan oo jirada kansarka ku dhacday, isbitaal yaallo, dalbanayo qofkuu arrintan ku sameeyey uu la-yahay inuu helo. Fadlan waxaan kaa codsanaa qisada dhegeyso. Waxaan kaa codsanaa kale inaa walaalaha kale usii gudbisid. Walaalkeenaan isbitaalka jiifo wuxuu dalbanayaa cafis waaye. Qofkuu ka dalbanayana meeluu jiro ma yaqaano. Adiga waxaan kaa codsanaa marka qisada dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Lacala Allah waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u fududeeyo gudbis ah qof u gudbisay qofkii arrintan ku dhacday inuu dhegeysto, uu la soo xiriiro qofka ama uu la xisaabtamo ama uu cafiyo. Adina ajirkaas aa heshid, khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Qisadeena maanta saan hore idinkugu sheegay, runtii waa qiso xanuun badan. Waxay ku dhacday walaal ka mid ah walaalaha Soomaalida ama walaalaha muslimiinta, gaar ahaan walaalaha Soomaalida degan wadamada reer galbeedka mid ka mid ah. Wuxuu ii sheegay qisa runtii aada u xanuun badan. Hadda ka hor uu ii sheegay, dhowr sano ka hor uu igu sheegay. Isbitaalkan xataa kusoo ziyaartay oo waa la hadlay dhowr sano ka hor isbitaal la geliyey, aada ugu soo celceliyey. Hadda meesha u dambeysuu marayaa. Jiraa ku dhacday, kansaraa ku dhacay ninka. Wuxuu dalbaday marka arinta ku dhacday inuu ii sheego, cafisna uu dalbado. Maalmihii koobaad uu ii sheegay waa u ducooyey. Waxaan ku dhahay qofka ku samaysay raadiyaan ku dhahay. Kolley wuu waayey suu ii sheegay. Kadib maalmo dhowdu ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi, yahow, waa stageka u dambeeya maroya, mana rabay adduunyada inaan ka tago anigoo weli dembigii ku jiro. Waxaan rabaa inaa i caawisid. The only way aan kuga caawin karo marka waxaan dhahay waxaa waaye inaan walaalaha oo u sheego, oo hadduu qofkii jiro ama ku yaqaano, anuu magacaagana sheegaynin, xataa magacayga sheego yiri, laakiin saa ogteen magacna ma sheega, meelna ma sheegi. Aniga ibni aadamka mahmaa kaan wuxuu leeyahay sharafuu leeyahay, wuxuu leeyahay qiimuu leeyahay, marka family uu leeyahay. Marka waxyaaba qaarkooda oo waxaa jirta aan public laga sheeginaa jirto. Ninkan marka wuxuu yiri, maalin waxaan lahaan jiray derisaan lahaan jiray. Si fiican u dhegeysta bidaayada qisada meeshan waaye. Deris ayaan lahaa. Deriska marka wuxuu yiri wax guri nooma dhexeyn, waxa keliya noo dhexeeya waxayd waddo, guri noo dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Ninkaas wuxuu yidhi faamilkiisa waa nin aada u dadaal u ahaa, nin iska shaqaystu ahaa, laakiin shaqo badan uu haayay. Ilmihiisana markuu rabo wuu awoodi jiray, wuxuu sameey jiray mathalan weekendig oo kale, maalmahaas oo kale uu kaxin jiray. Nin aada juhdi badan u ahaa. Xaaskiyga maalin waxay igu tiri, ninkaas hebelaa kaa fiican oo wuxuu sameeyey, maxaa la dhaha, fiir ilmihiisa kana uu sameeya, kana uu sameeya, kana uu sameeya. Ninkii waa nacay, aniguuse wax igu sameeyin waa nacay. Xaaskeygan waxaan ku mar kale igu soo qaadid, ani adi waa kala tegaynaa. Almuhim xaaskaygii ninkii markaas fiiri ilmahaas uu sameynaya, ilmahaas aabahooda waa jecelyihiin, adi ilmaha. Almuhim xaaskii ninkii wuxuu yidhi xad waxaan gaaray inaan naco. Shaytaana i yimid oo waxaan go'aansaday marka qofkan inaan ka aarsado. Shaytaan ayaa ii yimid. Arrinta ani shaytaan xataa sameeyey ma ahan, waa ka weyn tahay. Astakfirullah, shaytaanka wax walba uu sameeyey, laakiin arrinta ninkan uu ku fikiray arrin waxaa waaye oo aan la yaabay runtii. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday marka inaan ka aarsado. Sidii agaarsan waxaan go'aansaday xaaskiisa inaan ku diro. Maxaa samaysay? Wuxuu yidhi meel barafka da aan joogno. Dabcan waa garanays meel barafka da hadii lagu yiraahdo waa reer galbeedka magaalooyin ka mid ah, waa magaalooyinka barafka ka da'o. Meel barafka da aan jooguu dhahay. Subaxi marka maalintii barafka uu da'ay waa soo kacay uu dhahay, gaarigayga nadiifsaday. Ninkeeda wuxuu yidhi subaxii shaquu aada, waa nin miskiin, shaquu aadaa oo subaxii ka lahaa soo ilmahaas ugu soo shaqeeya. Waa soo wixii markaan soo kacay gaarigayga hagaagsaday, gurigayga hagaagsaday, gurigiisan u hor hagaajiyay, gaariga naagtiisaan hagaajiyey. Naagtiisa waxay tiri, oo jazaaka Allah khayr ay ugu tiri. Marka waxaan dhahay wayaaki walaa Allah ku xifdiyo, dirisaanahay, xaqaan isku leenahay, dad waxaan ahaynaan iska dhigay. Okay, almuhim xoogo barafkii aan u hagaajinayey. Waa marmarka qaarkood alaabay dejinaysa, mar iyadoo alaab deji ilmii wadatay alaabay dejinaysa. Dabcan ninkii shaquu jira, alaabay dejinaysa, alaabtaan la dejiyey waa la qaaday. Wallahi billahi alaab culusaa keent, khayr Allah ku siiyo, amaana u galay, amaana u galay. Almuhim shaytaan fiiri, maxaa loo diidaa diinteena? Maxay u diideysaa labada qofood khalwo inay isla yeeshtaan?
Si u socotay bilaaw dhulka inuu parkingka u xaaqo iyo gaariga u nadiifiyo u bilaabatay, alaabtii inuu la dejiyey bilaabatay. Kadib waxay bilaabatay nambarada in la kala qaato, in lisi salaamaa bilaabatay. Ilmaha ma ii qaadi kartaa meeshaas, ma ii geyn kartaa, aabahooda waa maqan yihiin? Haa, waa kuu qaadaa inuu yiraaho. Ilmihii uu geeyey meesha uu geeyey. Nin marka hore ilmihiis xataa qaadi waayey oo xaaskiis xataa ay ku xanaagsaneeda, wuxuu iska dhigay nin oo fiican oo ilmahii dadow xataa qaadaa. Ilmuhu uu qaadayey, marmarka qaarkood adeegii u dirsanaysa uu soo adeegayay, uu u keenayey. Ilmihii calaaqadii waa weynaatay, waa weynaatay, waa weynaatay, ilaa xad ay gaartay marka nin gabadhii ninkeedii qabay oo miskiinka ahaa uu shaqaysan jiray oo naagti kale xataa ay ammaantay, ay ku ammaantay nin caruurtiisa ka adag maalmuhuu joogo, maalmuhuu shaqeeyo. Waddan reer galbeedka dadka xamaali waayo, addooman waa. Runta daa idin sheego, reer galbeedka dadka jooga xorriye ma haystaan. Subaxii meeluu galaa, galabtii kasoo baxa, maalin fasax ma qaadan kara. Hadduu fasax pointiga laga qaadaa, shaqadaa laga raacdayna. Wax addoomaysi oo casriyeysan waaye. Haddaa samayn weysine, waxaa noqonaysaa marka abaaraa ku noolaanaysa, baahi, ilmahaaga wax muu qaban kartid. Ninkii marka waa shantii maalmood uu kalahaa 10 saac uu soo shaqaynaa, suu wax u kafargareeyo, Africa laga qaylinaa. Almuhim, naagtii baabuur cusubay rabtaa inay qaadato, sariirta in laga bedelay rabtaa, ilmihii dharkaba cusubay rabaan. Ninkii wuxuu yidhi, adig guriga ka adkaa, ana kanaa ka adkaana, maalmihii kan anaa sameynaa. Almuhim, ninkii miskiinka ahaayo shanta maalmood saas u shaqaysan jiray, diriskiis xataa ay ammaanta, asiga xataa ogaa, naagtuu ku diray. Naagtiya marka waxay tiri, ninkii waa saan waaye, xamaaligan waaye, hooshaan uu qabtay, kan uu qabtaa, waqti ima siiyo, romance ma ahan. Gabdhaha Soomaalida adiguba ninka romantic ma ahan, adiga ma bartid, waa si romanticna adiga ma bartay waaye, romantic ma ahan, waa kiilma soo baxda socota maalmaha waaye. Gabadhii marka xogta ninkii romance ma ahan, kan ma ahan. Asaa marka bilaabay inuu u sheekeeyo. Naag la qabo waaya. Wuxuu bilaabay marka inuu u sheekeeyo. Xad waxaa la gaaray uu dhahay marka naagtii iyo ninkii inay kala boodaan. Ani banaankan ka taaganahay. Ninkii ii yimid, tan labaad oo kasii daran, ninkii ii yimid oo ila tashanaayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii ila tashanaya ii yimid, qisada say tahay uu iga dalbaday inaan u sheego ayaan u sheega, cafisuu raba. Markaasaa wuxuu igu, ninkii ii yimid oo ila tashaday, waxaan ku dhahay, yiri, naag ma ahane, iska far naag. Aduu intaan oo samaynaysid credit ku siin weysi, intaa shaqaysid, kan samaysid, anaa markhaati kaaga ee nin qatar inaad tahay, anaa markhaati kaaga ee xataa xaaskayga waxay igu tiri adigoo kale ma jirtid. Intaas dhan wuxuu u sameynayaa fitno, naagteena dhinac inuu ku buufiyo rabaa ku diro. Almuhim, xoogoo markii la joogo, almuhim, ninkii wuxuu yidhi naagtii waa kala tageen. Weli caada naag si xunay ninku u gashay. Ninkii ma rabin carruurtiisa inuu ka tago. Waa dacweysay, masaajidihii ku dacweysay, culimmadii ku dacweysay, maxkamadii aaday. Ninka marka dambe wuu furay, magaaladii ka guuray, meel allaale meeluu ka baxay ma garanayo. Gabadhii waa sheekadii xoogoo wadwadnay, sheekadii wadnay wadnay. Gabadhii marka waxaan rabay markii waa ku guursanahaan dhahay, xaajiyadeedan ka cabsaday. Almuhim, waxay igu tiri, waxaan ku dhahay tana waa khudba sireeday igu tiri. Marka khudba sireed, ilmaha markay iskuulka aadaan, xaajiyadaada shaqada aada, guriga ku imaw. Khudba sireedu marka sida ku sameeyey naagtii deriska ahayd. Maalin maalmaha kamid, almuhim, xaaskiisaa ka shiftay. Guriga may imaatay. Almuhim, xaaskiisaa ka shiftay. Waxyaaba qaarkood oo kale oo loo baahnay anna sida ma sheegay, xaaskiisaa ka shiftay. Almuhim, ninkii waa la kashif, waa lagu dhagay kuleetiga. Waxaa lihi khaa'inaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Nin marka hore wuxuu ahaa iyo xaaskiisa ku taagnaayo ahaayo, si kii horeo kale ma ahayn. Guriguu degana xataa xaaskiisa ku qorneedo, asiga waxa iska korjoog u ah markiisa horeba, loser u ahaa. Okay, ninkii marka wuxuu sameeyey, marka waxaa la yidhi niyo maqal, khalaas waaye, waa ninkii waa si kasta buuqa lagu furay. Kamaa tadiinu tudaan, waxaa samaysidaa lagugu sameynaa, waxaa samaysid ayaa lagugu sameynaa. Ninkii sidii ayuu xaaskiisa ku furay. Tii labaadne sidii ayay ku burburtay iyadane. Xaas ma lahan, guri la-aana ku dhacday. Wuu kasoo guuray magaaladii, magaaladii wuu kasoo guuray. Markuu guuray kadib xaaskii way kala tageen, nin kale guursatay xaaskiisii. Hal cunugay u haysa mise laba cunug ugu dhahay, labadii caruurna waa saqiireen, waxay ku kala xiriiraan hadda ma lahan. Ninkii iyo xaaskii wuxuu yidhi, maalintan soo guuray ilaa yowmina haada riyaal riyaal iima fuulo, Business iima najaxo, shaqa kuma liibaani, waxbarasho kuma liibaani, caafimaadkayga siyuu noqday ilaa yowmina haada, jiro after jiro after jiro after jiro, dhowr sano, nambarada sanada ma sheegay, dhowr sano aansaan ahay. Akhiiran wuxuu yidhi jira igu dhacday, lugta waxaaga dhaceen, mar gacanta waxaaga dhaco, mar hergab ku dhaco. Finally jira waxaa ku dhacday kansaraa ku dhacday ninkii, kansaraa ku dhacday. Wuu la dagaalamay kow hore kansar koowaad, alxamdulilah, waxaa layidhi waa ka caafimaad. Wuu kusoo noqday haddana, xoogoo badanaa laga daaweeyey. Waxaa layidhi hadda waa la daaweeyey, laakiin wuu soo noqdo, waa laga yaabaa. Wuu soo noqday, meeshii u dambeysuu haddana marwayaa. Qisada waxaa idinkugu sheegay marka waxaa laga yaabaa walaalkii oo arrintaas uu ku sameeyey ama gabadhii arrintaas uu ku sameeyey, wuxuu idinka codsanayaa ninkan inaad soo cafisaan, inaad soo cafisaan oo Ilaahay dartiisa u soo cafisaan. Haddaad rabtaan inaad la xisaabtantaane oo rabtaan inaa u gardhigataan ninkaas isbitaalka jiifane, waa isoo wici kartaan insha Allah tacaala, anaa idinku xiraayo, anaa idinku xiraayo insha Allah tacaala. Isbitaalkuu jiifo ma sheegi kari, meeshuu joogo ma sheegi kari. Haddaa u baahataan Ilaahay dartiis haddaa u cafi tiraahid, Ilahay dartiisaan u cafi aad tiraahidna, khayr Allah ku sii, waa u gudbina. Haddaa dhehaysid maya, ninkaa ma cafinayo, saanuu ii galayne, waa la xisaabtama, xaqa u leedahay. Lana qofka markii la dulmiyo xaq wuxuu leeyahy inuu cafiyo ama aakhara inuu dhigto xaq u leeyahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah. Cafa waa optional waayo cafiska. Haddaa cafisidna good, haddaa diiday inaa cafisidna xaqa u leedahay. Laakiin waxaan kula tali lahaa, haddaa rabin xataa inaa cafisid, inaa lasoo hadashid oo cala alaqal aan kula hadalsiiyo. Intaasaa idinka codsan lahay hadduu joogo walaalkii arrintaas ku jirto uu maqlaayo. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa qof walboo clipkan dhegeysto inuu sii gudbiyo, qof kastoo dhegeysto inuu sii gudbiyo insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Hal dardaaran: dulmigaan iska ilaalino, dulmiga wilcaa, dulmiga dhawil qurba ama diriska ha liska ilaaliyo. Dulmiga waa dulumaad waaye. Diriskaaga inaad dulmisidoo kusii xadgudubtidna waa meeshii ugu xumeed waaye. Zinada iyadoo xun tahay, diriska kiisa way kasii xun tahay, leanna qofkan wuu ku ammaanay arrintuu sameeyaan la yaabay. Yacni haddii adiga aa lagu eeday ninkaas gurigiisa maxaa u burburisay, naagtiisa maxaa ugu dirto aaga qaadatay, markuu ku yimid oo kula tashtay maxaa saas u samaysay? Runtii ibni aadanka Ilaahay subxana wa tacala hanuu dambi dhaafo. Dardaarankeyga walaalayaal, oo aan iska ilaalina dulmiga, leanna dulm dulumaat yowma alqiyaama waaye. Ilahay subxana wa tacala ha idiin wada xifdiyo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Jimcada soo socota insha Allah tacala iyo qisa kale cusub. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.